Baanka Adduunka ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalaha qaaradda Afrika uu saameyn ballaaran ku yeelan doono xanuunka COVID-19 ee hadda dunida ka dilaacay. Baanka Adduunka ayaa si rasmiya u caddeeyey in wadamada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada ka hooseeya saxaraha, ay wajihi doonaan dhaqaale xumaantii ugu xumayd ee soo marta 25kii sano ee ugu dambeeyey. Afrika oo ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee uu gaadhay xanuunka COVID-19 ayay dalalka Afrikaankii qaadeen tallaabooyin deg deg oo ay kaga hortagayeen xanuunkaasi. Tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin xuduudaha oo ay xidheen, bandow dowladaha qaar ay kusoo rogeen dalalkooda iyo karantiin la gelinaya dadka soo gala dalalka Afrikaanka. Islamarkaana waxaa hoosu dhac weyni ku yimi ganacsigii dhex marayay wadamada Afrikaanka. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dalalkan saxaraha ka hooseeya ay wajihi doonaan wax soo saarka beeraha oo yaraada, alaabaha kala duwan oo sidii hore aan dalalka kusoo gaari karin iyo shaqo la'aan baahsan oo soo wajahda dalalkan. Wadamada saameynta ugu badan uu soo gaarsiin doono dhaqaalahooda xanuunka COVID-19 ayaa waxaa ka mid ah Nigeria iyo Angola, oo iyagu khayraadkii u dhoofin jireen dalka dabadiisa uu qiimo dhacweyne ku yimi. Sidoo kale waxa uu cudurkani saameyn doonaa dhaqaalihii dhinaca dalxiiska kasoo geli jiray dalalka Kenya iyo Etoobiya. Waxaa kale uu meesha ka saari doonaa maalgashiyadii ay wadamada shisheeye ka samaysan jireen dalalkan. 52 dalo ku yaala qaaradan ee Afrika ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in cudurka COVID-19 uu soo gaaray dalalkooda. 11,400 oo qof ayaana ilaa hadda laga diiwaangeliyey in guud ahaanba qaaradda Afrika oo xanuunkani soo ritay, halka 574 qof oo ka mid a dadkaasi ay ugu geeriyoodeen xanuunkan qaaradda Afrika.